Saddexda nin ee hortiina ka muuqda ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayagoo doon wata waxay ka soo baxeen dalka Maraykanka, waxayna ku wajahnayeen dalka Mexico. Marka ay tagaan dalka Mexico, waxay geli doonaan xabsiga ugu adag dalka Mexico, xabsigaas oo lagu xiro hogaamiyayaasha maafiyada ee ugu waaweyn caalamka. Ragga ma ka baxsan doonaan xabsiga, mise inta noloshooda ka dhiman xabsiga ayay ku dhammaysan doonaan? Muuqaalkeena maanta ayaan ku ogaan doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhacdooyinka qisadeennu waxay soo bilaabanayaan sanadkii 1972-dii. Saddexdaa nin waxaa lagu kala magacaabaa Mike Cook, Mike Staley iyo Paul Smith. Waxay u dhasheen dalka Maraykanka sanadkii 1972-dii. Saddexdaa nin ayaa iyagoo doon wata waxay ka soo baxeen dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. Hadafkooduna wuxuu ahaa inay gaaraan dalka Mexico. Xilligaas 1972-dii xuduuduhu ma aysan ahayn sida maanta ay yihiin oo kale. Muwaadiniinta dalka Maraykanka iyo Mexico baasaboor la'aan ayay kala gudbi jireen, taasoo ka dhigan in saddexdaa nin ay si fudud ku geli karaan dalka Mexico. Ugu dambeyn, safar dheer kadib waxay soo gaareen dalka Mexico, gaar ahaan magaalo xeebeedka Mezin. Laakiin xilligaas ayaa wuxuu ka hallaabay matoorka doontooda. Lacag oo dhanna waxay ka hayaan $300 oo keliya. Dabcan lacagtaas kuma filla inay ku hagaajiyaan matoorka doontooda. Waxaa xusid mudan in saddexdaa nin ay wateen xashiish ay ka soo iibsadeen dalka Maraykanka. Xilligaas ayayna ogaadeen in xashiishka lagu iibiyo dalka Mexico uu aad uga raqiisan yahay kan lagu iibiyo dalka Maraykanka. Intaa kadib waxay go'aan ku gaareen in lacagta ay hayaan oo dhan ay ku iibsadaan xashiish, kadibna ay u iibgeeyaan dalka Maraykanka. Intaa kadib waxay la xiriireen nin tagsiile ah oo xashiishka iibiya, waxayna ku dhaheen, "Waxaan rabaa inaad naga iibiso xashiish badan." Kadibna ninkii tagsiilaha ah wuxuu ku yidhi, "Nakeena, waxaan idin geynayaa halka uu xashiishka yaal." Waxay socdaan bahal mar ayaa ninkii tagsiilaha wuxuu ka leexday waddadii, wuxuuna u leexday waddo kale oo ku taalla meel buuro ah. Intaa kadib ninkii tagsiilaha ahaa ayaa wuxuu ku amray inay gaariga ka soo degaan. Markii ay gaariga ka soo degeen, waxay arkeen nin dameer wato oo xaggooda u soo socda. Dameerkaasna waxaa saarnaa jawaano xashiish ah. Lacagtii ay ninkii tagsiilaha farta ka saareen, ayagana waxay soo qaateen jawaano ay ka buuxaan xashiish. Kadibna tagsiilaha ayaa waxay ka codsadeen inuu soo qaado, maadaama aysan haysanin wax lacag ah, oo lacagtii ay haysteen oo dhan waxay ku iibsadeen xashiishka. Kadibna tagsiilihi ayaa soo qaaday. Markii ay kusoo dhowaadeen magaalada ayaa ninkii tagsiilaha wuxuu ku yidhi, "Iga dega, sababtoo ah waxaan aad wadaan waa xashiish, waana nuuc ka mid a daraagiska. Haddii ciidanka ay nugu qabtaanna waxaan geli doonnaa xabsiga." Marka sidaa darteed tagsiilihi wuxuu ku yidhi, "Iga dega." Intaa kadib saddexdii nin way soo baxeen ayagoo xashiishkii wada. Xoogaa marka ay socdeen ayaa waxay arkeen nin booliis ah kaasoo taagan waddada dhinaceeda. Kadibna saddexdoodii way istaageen, waxayna ka wada hadleen sidii ay ka yeeli lahaayeen xashiishkan. Mike oo ah hogaamiyahooda, ahna nin aad u caqli badan, ayaa wuxuu ku yidhi, "Haddii aan hadda gadaal u laabanno, askarigan wuu naga shakin doonaa. Marka waa inaan isdejinnaa oo aan horteenna u soconnaa." Nasiib wanaaggooda ninkii askariga ma uusan ka shakinin, xitaa wayba salaameen. Ugu dambeynna waxay tageen xeebtii ay taalay doontooda. Kadibna waxay bilaabeen inay cabbiraan xashiishka ay soo qaateen. Xashiishkii wuxuu noqday 10 kilogaram, kaasoo ah xashiish aad u badan oo lacag badan ay ka samayn karaan haddii ay u iibgeeyaan dalka Maraykanka. Intaa kadib waxay ka wada hadleen sidii ay xashiishkan ku geyn lahaayeen dalka Maraykanka. Kadibna qorshe ayay keeneen, qorshahaas oo ah inay duleeliyaan looxa lagu kaxeeyo doonta, kadibna ay dhex geliyaan xashiishka. Markii ay dhex geliyaan kadibna ay mariyaan koollo. Laakiin waxaa jirta hal cillad, taasoo ah inuu ka hadlaysan yahay matoorka doontooda. Intaa kadib waxay bilaabeen inay raadiyaan qof ka caawiya arrintan. Ugu dambeynna waxay heleen laba nin oo walaalo ah oo weliba ay isku waddan yihiin oo u dhashay dalka Maraykanka. Labadaas nin waxaa lagu kala magacaabaa Franki iyo Daniel. Markii ay kulmeen kadib waxay u sheegeen in matoorka doontooda uu ka hadlaabay, laakiin labadii nin waxay ku dhaheen, "Annaga waxaan wadannaa doon, waxaana u soconnaa dalka Maraykanka, diyaar ayaana u nahay inaan hore idiin sii qaadno." Waxay kaloo u sheegeen inay bixi doonaan biritoole subaxdii, ayna isu soo diyaariyaan. Laakiin subaxdii markay isku yimaadeen oo ay bixi rabeen ayaa waxay meesha ku wada cabeen xoogaha xashiish ah. Saddexdii nin ayaa labadii walaale waxay u sheegeen inay wadaan xashiish aad u badan. Kadibna waxaa dhacay arrin la yaab leh, taasoo ah in labadaa nin ee walaalaha ah ay ayaguba dalka Mexico u yimaadeen inay xashiish u dhoofiyaan dalka Maraykanka. Doontoodana waxaa saaran xashiish ay kusoo iibiyeen lacag dhan $30,000, kaasoo marka ay tagaan dalka Maraykanka ay ku iibin doonaan $300,000. $300,000 oo xilligaas ah haatan waxay u dhigantaa 2 milyan oo dollar. Labadii walaale ayaa waxay ka codsadeen saddexdii kale in xashiishkan ay la geeyaan dalka Maraykanka. Mid ka mid ah labadii walaalaha ahaa ayaa wuxuu arkay inay cabsanayaan, kadibna wuxuu u soo bandhigay heshiis, kaasoo ah haddii ay dalka Maraykanka nabad ku tagaan in mid walba oo saddexdooda ka mid ah uu siin doono $10,000. Kadibna saddexdii nin way aqbaleen heshiiskan. Intaa kadib shantoodii waxay soo raaceen doonta. Dabcan safarkooda aad ayuu u dheer yahay, waxaana laga yaabaa inuu qaato muddo isbuuc ah. Intaa waxa uu sii dheer in meelaha qaar ay ku badan yihiin ilaalada. Maalmo markay ay badda ku socdeen kadib, wax walbana ay u muuqdaan sidii loogu talagalay, ayaa sikadiisa hal mar waxaa dhacay wax aysan filaynin. Dhammaantood way hurdayeen marka laga reebo Paul Smith oo ahaa ninkii kaxaynayay doonta.
Ayaa hal mar waxaa dhacday in doontii ay godoonto. Dhammaantood badda ayay ku daateen. Sidoo kalena jawaanadii xashiishka ah badda ayay ku daateen. Laakiin nasiib wanaagooda, shantoodaba way yaqaaneen sida loo dabaasho. Muddo markii ay dabaalanayeen ayaa waxaa u soo muuqatay xeeb. Markay xeebtii soo gaareen, maadaama ay aad u daalanaayeen, mid walba meeshii uu taagnaa ayuu ku dhacay oo way seexdeen. Laakiin subaxdii marka ay soo kaceen, waxay arkeen in mawjadaha badda aysan keligood bannaanka u soo saarin, ee sidoo kale ay bannaanka u soo saareen jawaanadii xashiishka ahaa. Shantoodii arrintan yaab ayay ku noqotay. Isla markii waxay bilaabeen inay soo ururiyaan jawaanadii xashiishka ahaa, waxayna u qodeen god si ay meeshaasi ugu aasaan. Laakiin ayagoo godka qoday ayaa waxaa arkay qaar ka mid ah dadkii deganaa agagaarka xeebta. Laakiin waxaa loo diray Frank iyo Meg si ay u mashquuliyaan. Ugu dambeyn way soo baxeen, ayagoo ka soo tegay qaar ka mid ah jawaanada oo ay ka gaari waayeen inay godka ku aasaan. Mid ka mid ah dadkii tuulada deganaa ayaa wuxuu ku soo qaaday gaarigiisa. Waxay socdaanba hal mar ayaa waxay maqleen dhawaqa gawaarida booliiska. Gawaaridii markay u soo dhawaadeen, waxaa ka soo degay booliiska. Qoryahooda ayayna ku qabteen, waxayna ku amreen inay gacmahooda kor u taagaan. Intaa kadib waxaa la geeyey qolka dembi baarista. Kadibna waxaa lasoo hordhigay warqad, laakiin warqaddaasi waxay ku qornayd afka Isbaanishka. Shantoodana kuma uusan jirin qof garanaya luuqadda Isbaanishka. Wayna ku qasbanayeen inay saxiixaan warqadda, sababtoo ah meesha ma ahan waddankoodii Maraykanka ee waxay joogaan waddan shisheeye. Markii ay warqadda saxiixeen kadib, waxaa la geeyey xabsiga ugu adag dalka Mexico. Xabsigan waxaa lagu soo xiraa qaar ka mid ah hogaamiyayaasha maafiyada ee ugu waaweyn caalamka. Habeenkoodii ugu horreeyay ayay xabsiga ku qaadanayaan, waana habeenkii ugu adkaa. Subaxdii markii la gaaray, waxay bilaabeen inay xabsiga gudihiisa ku wareegaan si ay u helaan meel laisdhihi karo waa laga baxsan karaa. Waxay ogaadeen in xabsigan uu ka kooban yahay laba derbi, mid gudaha iyo mid bannaanka ah. Derbiga gudaha aad ayuu u dheer yahay, dherarkiisuna wuxuu gaarayaa 8 mitir. Derbi bannaankana waxaa saaran ciidamo hubaysan. Sidoo kalena dushiisa waxaa lagu sharxay dhalooyin. Dhammaantoodna waxay isku raaceen in habka keliya ee lagu baxsan karo ay tahay inay god ka qodaan qolka ay xabsiga ka degan yihiin dhexdiisa. Laakiin dhulka xabsigan wuxuu ka samaysan yahay shub, waxayna u baahan yihiin wax ay ku dalooliyaan shubkan. Waxay raadiyaanba waxay soo heleen dhagax iyo mindi. Kadibna shaqadii ayay hore ka bilaabeen. Hal qof ayaa shaqada qabanaya, kuwa kalena bannaanka ay u istaagayaan. Juhdi iyo dadaal badan kadib, waxay awoodeen inay dulooliyaan shubkii. Markii ay duloolinayeen, waxay u jareen hab wareeg ah si hadhowta ay meesha ugu celiyaan shubka. Laakiin waxay arkeen in shubka meesha ka dambaysa aysan ahayn carro caadi ah ee ay tahay carro qoyan oo dhoobo ah. Aad ay u niyad jabeen. Shubkiina meeshii marka hore ay ka fujiyeen ayay isaga celiyeen. Ayagoo niyad jabsan ayayna xabsiga iska sii joogeen. Wuxuu waqtiga socdaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in biyaha ay ka go'aan musquliya xabsiga. Muddo 2 maalmood ayay biyo la'aan ahaayeen. Sidaan hore usoo sheegnay, Meeg oo ah nin aad u caqli badan ayaa waxaa kusoo dhacday fikrad. Saaxiibadii ayaa wuxuu ku yidhi: "Soo lagama yaabo carradii qoyneed ee aan ka qodi waynay godka inay sabab u tahay tubadan xabsiga ka go'day? Haddana maadaama ay xabsiga biyaha ka go'an yihiin, soo lagama yaabo inay qallashay?" Kadibna way soo baxeen, shubkii ayay meesha ka wareejiyeen. Halkaasna waxay ugu tageen carro qalayl ah. Arrintaana aad ay ugu farxeen, shaqadii ayayna hore ka bilaabeen. Caqabadda ugu weyn ee xilligaas haysatay waxay ahayd halka ay geyn lahaayeen carrada ay godka ka soo saaraan. Carrada qaar waxay ku shubayeen sariirahooda hoostooda, qaarka kalena waxay ku shubayeen musqusha. Muddo isbuuca markay howshan wadeen, ayagoo qoditaanka marsiinaya musqusha hoosteeda, ayaa Paul Smith oo ahaa ninkii xilligaas godka qodaayey wuxuu muddadii ku dhuftay tubadii musqusha. Kadibna meeshii waxaa ka soo daatay wasaq. Isla markiiba urkii ka soo baxayay godka ayaa wuxuu gaaray qolka oo dhan. Laakiin shantoodii way diideen inay meeshaas galaan oo ay soo hagaajiyaan. Xilligaasna waxay ku khasbanaadeen inay howlgalkooda qof lixaad ku soo daraan. Waxayna ku soo dareen ninkan oo lagu magacaabo Bini. Waxay u sheegeen inay rabaan inay xabsiga ka baxsadaan, laakiin ay haysato hal caqabad. Caqabadaas oo ah inay dilaaciyeen tubadii musqusha, ayna ka doonayaan inuu meeshaas galo si uu u soo hagaajiyo. Waxayna heshiis kula galeen inuu qabanayo halkan howl oo keliya, wax kalena uusan qabanaynin. Markii ay baxsanayaan isaga uu la baxsanayo. Ugu dambeyna ninkii wuu ka aqbalay inuu galo meeshaas. Waxay u dhiibeen xoogaa shamiinto ah si uu meesha dilaacsan u soo mariyo. Kadibna shamiintadii ayaa wuxuu soo mariyey meesha dilaacsaneed. Sidoo kalena wasaqdii ayuu meesha ka soo nadiifiyey. Intaa kadib shaqadii ayay sii wadeen. 18 saac oo xiriir ayayna shaqaynayeen. Hadda waxaa la soo gaaray xilligii ay baxsan lahaayeen. Mid ka mid ah labadii walaale ayaa wuxuu la xiriiray qof ay isgaranayeen oo joogay bannaanka xabsiga, wuxuuna u sheegay inuu u diyaariyo laba gaari. Xilli saacaddu ay ku beegneed 2da ama 8 saac oo habeennimo. Lixdoodii waxay soo dhex galeen godkii, wayna ku dhex socdeen ilaa ay ka soo gaareen halkii ugu dambaysay. Kadibna dhammaantood godkii ayay ka soo baxeen. Markii ay ka soo baxeen kadib, waxay isku dhejiyeen derbiga xabsiga si ay ugu badbaadaan ilaalada saaran taawarada dhaadheer. Kadibna way soo baxeen. Waxay soo gaareen halkii ay kula ballameen gawaaridii. Saddexdii saaxiibo ay markii horeba ay qisada ka soo bilaabatay, iyagu waxay raaceen hal gaari. Sidoo kalena labadii walaalaha ahayd iyo ninkii kale ee xabsiga ka soo raacay, iyaguna waxay raaceen gaari kale. Laakiin labadan walaale iyagu kuma laaban karaan dalkooda Maraykanka, sababtoo ah waa rag dembiilayaal ah oo waddankooda laga raadinayo. Sidaa darteed waxay aadeen koonfurta dalka Mexico. Saddexdii saaxiibada ahaana waxay toos u aadeen xuduudka Mexico iyo Maraykanka. Sidaa ayayna ku galeen dalkooda Maraykanka ayagoo aad u faraxsan. Qisadeennana intaas ayay ku eg tahay.